Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-keena Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya: Mahad Salaad waxa uu qaaday tallaabo cajiib ah oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. AMISOM Muqdisho dilal kala duwan ayay ka geysatay, caro xooggan ayaa ka taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo sababta uu tegey iyo sidoo kale kulamo gaargaar ah oo soconaya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Aadan Madoobe ilaa iyo haatan waxa uu xal heli la'yahay xubno uu ka mid yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaas oo danaynaya qorshayaal gaar ah. Qoorqoorna waxa uu u muuqdaa mid xiriirka u jaraya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sameynaya xiriiro caalamiga, isaga oo codsi u diray ama dalab u gudbiyey dowladda Maraykanka. Haddaba dalabkaasi maxaa uu daaran yahay? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa khiyaaray, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran ee aalaaba halkan ka daawada wararka iyo warbixinada ugu waaweyn caalamka iyo Soomaaliya intiisa kale oo aynu si maalinla idinkugu soo gudbino. Nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanaya in aad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, oo fadlan subscribe nosaar barta aad naga daawanayso ee Nuxurka Wararka. Muuqaalkan si sheergale, saaxiibada la wadaa, qeybta hoose ee commentiga noogu reeb araadada la xiriirta mowduucan. Laygtu waa uu muhiim barnaamijkan ee daawadaha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowno. Agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa tan iyo markii uu yimid hay-adda waxa uu isbedelo waaweyn ku sameeyey hanaanka ay NISA u shaqayso, taas oo sannadihii dambe si weyn uga dhex milantay arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Marka laga yimaado dib u qaabaynta NISA, sidoo kale waxa uu Mahad qaaday tallaabooyin qeyb ka ah qorshaha dowladdu ay kula dagaalamayso kooxda argagixisada Al-Shabaab, wuxuuna gudaha Muqdisho ka qortay dhar cad aad u badan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo lagu kalsoon yahay. Mahad ayaa magaalada Muqdisho kusii dhex daayay dhalinyaro dharcad ah si looga hortago falalka Shabaab ay ka fuliyaan gudaha caasimadda dalka, islamarkaana hay-adaha uga suurto geshay arrinkaasi in ay ka hortagto qaraxyo iyo sidoo kale falal kale oo amniga liddi ku ahaa. NISA ayaa xilligan kaalin muhiim ah uga jirta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyada oo kor u qaaday howlgallada dhulka iyo cirka ah ay hay-addu ku tilmaamayso ama ay ku beegsanayso xubnaha kooxda, kuwa oo mararka qaar ay iska kaashadaan saaxiibada caalamka. NISA ayaa sidoo kale haatan leh saraakiil dharcad ah oo jooga meelo ay ka mid yihiin baraha koontaroolada gudaha iyo daafaha caasimadda, si lamid ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Agaasimaha cusub ee durba ay muuqato natiijada isbedelada uu ka sameeyey NISA ayaa sidoo kale waxa uu ka shaqeeyey sidii ay hay-addu u yeelan lahayd sharci ay ku dhaqanto, si aysan madaxdeeda iyo hay-adaha laftigeedu aysan u dhaafin xuduudda loo jideeyey. Sharciga NISA oo wax badan ka tari doona habtacaamulka hay-adda ee dadka ay soo xirto iyo guud ahaanba habdhaqankeeda ayaa waxaa horey u ansixiyey golaha wasiirada, iyadoo la horgeeyey golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale waxay hadda ku biiraysaa ciidanka iyo laamaha amniga ee sharciga ah ee uu dalku leeyahay. In sharci ay yeelato waxaa laga faa'iidi doonaa in la helo dariiq isla xisaabtan, maadaama sharcigu yahay aas-aaska hay-ad walba. Si kastaba, khubarada amniga ayaa qabaa in muhiim ay tahay in hanaan shaqo ee hay-addu ay noqoto mid sharci ah oo lagu salaynayo xirfad iyo in ay iska dhex arkaan qeybaha kala duwan ee deegaanada Soomaalida, taas oo sare u qaadi karta wada shaqaynta iyo kalsoonida hay-addu ay heli karayso. Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, waxa uu horey u qaaday tallaabooyin dhowr ah, kuwaas oo dhammaantood u muuqday kuwo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda. Tan iyo markii ay xilkan uu qabtay Mahad Maxamed Salaad, waxaa isbedelo waaweyn oo dhinaca amniga ahi ay ka dhaceen dalka, gaar ahaan Muqdisho, waxaana suuro gashay in dhagarqabayaal ka tirsan kooxaha argagixisada ah oo maleegayay fal amniga liddi ku ah lasoo qabto. Sidoo kale hay-addu waxay ku guuleysatay in ay gacanta ku dhigto xubno ka tirsanaa shaqaalaha dowladda, saraakiil ciidan, kuwa oo qeyb lixaad leh ka qaadanayay in Muqdisho ay ka dhacaan falalka amniga liddiga ku ah, waxaana la xukumay oo lasoo xiray saraakiil ciidan, kuwaas oo Al-Shabaab la shaqaynayay, islamarkaana soo gelinaya magaalada Muqdisho caasimadda qaraxyo ay ku naf waayeen dad gaaraya ilaa iyo 20 ruux. Waxay sidoo kale hay-addu ku guuleysatay in ay soo qabato dad shaati been ah ku qaraabanayay oo qaarkood iska dhigayay saraakiil, dhaqaatiir iyo sidoo kale xubno kale oo si aada Al-Shabaab ula shaqeynaya kuna dhex milnaa dowladda, kuwa oo laga dhex saaray.
Taas oo lagu ammaanay agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Dhanka kalena khiyaari, haddii aynu eegno, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey garoonka Shaati Guduud madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, gudoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamulkaasi. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Baydhabo ayaa la xiriiray shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo muddooyinkan dambe ka socday halkaasi, kaa uu furay 17-kii bishii hore. Shirkan ayaa 4 maalin ka hor galay wejigiisii labaad, waxaana lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo, iyada oo saacadihii lasoo dhaafay ay magaalada ka socdeen kulamo loogu gol xaarayo miro dhalka shirkan oo xaqiijinaya Koonfur Galbeed heshiis ah. Ammaanka guud ee magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe uu xalay la kulmay midowda musharaxiinta, Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe ayaa mas-uuliyiinta waxa uu kala hadlay dardargelinta wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed, isagoo u sheegay in si habsami leh loo soo ambabixi doono wejiga kale. Wejiga labaad ee shirka ayaa lagaga arrinsanaya hanaanka geedi socodka nabadda, sidii guul miro dhal ah looga gaari lahaa gogosha taalla Baydhabo si dalka looga xoreeyo kooxaha khawaariijta. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya iyada oo lagu wado in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab uu ka bilowdo deegaanada Koonfur Galbeed oo inta badan ku jirta gacanta kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay maamuleyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdi xoogan gelinaya sidii Al-Shabaab uga saari lahaa dalka, waxaana uu tallaabadii ugu horreysay ee u qaaday ay ahayd in markaasi Al-Shabaab lala dagaalamo oo dadka shacabka ay kacaan islamarkaana ay iska celiyaan Al-Shabaab, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu ammaanayo. Isla Koonfur Galbeed ayaynu ku jirnaaye, guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe waxa uu Baydhabo ka wadaa kulamo gaargaar ah oo uu doonayo in uu xal rasmiya uga keeno arrimahan laysku haysto ee Koonfur Galbeed. Waxa uu Sheekh Aadan Madoobe juhdi xoogan gelinayaa sidii markaasi Koonfur Galbeed ay u heli lahayd wadar is-ogol ah oo isku waafaqsan arrimaha siyaasadda, balse waxaa lasoo warinayaa in caqabad uu ku yahay madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kaas oo la sheegay in wakhtigan aanu diyaar u ahayn in xilka uu banneeyo ama markaasi doorashada uu dhankeeda u dareero ama uu aado. Arrimahan waxa ay saabeen in magaalada Baydhabo ay ka dhacaan qallaaso gacanka hadal ah, waxaana ku naf waayey oo ku geeriyooday dad shacaba, saraakiil ciidan iyo sidoo kale qaar ka mid a ilaaliyaasha musharaxiintii la weeraray. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxa uu markaas si hadda Baydhabo u joogaa in uu xal ka keeno reerkiisa, balse waxaa caqabad ku ah oo ilaa iyo haatan hortaagan oo diidan qorshayaashiisa Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Khaalid Cabdi Ibraahim oo ka mid a saraakiisha ciidamada ee Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka ayaa u sheegay in haatan Baydhabo waxa ka socdaah ay yihiin wax aan suuragelaynin, maadaama dhammaan ay u helinayaan qodobada la isku afgaranayo ama haatan la doonayo in lasoo saaro kuwa Cabdicasiis Laftagareen u helinayo oo ay yihiin kuwa sii hurinaya colaadda uun mooye aan wax natiijo ah laga filan karaynin, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeynna, ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ATMIS, horena loo oran jiray AMISOM, ayaa wiil dhallinyaro ah ku dilay isgoyska Ceelgaabta ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya askarta ATMIS ilaa iyo laba xabadood ku dhufteen wiilka dhalinyarada ah oo ka mid ahaa ciyaalka darbijiifka ah. Askartan ayaa markii dilka ay geysteen kadib waxay ciidamada dowladda ee ku sugan kontaroolka laga galo madaxtooyada ee Ceelgaabta u diideen gaadiidka ay wataan ciidamada ATMIS inay gudbaan halkaasi. Wararka ayaa intaa ku daraya in dilka wiilka dhalinyarada uu ka dhashay banaanbax ilaa iyo haatan socdo ka oo ka dhana ciidamada ATMIS ee la geeyey ama markaasi la sheegay in si bareer ay u dileen wiilkaasi. Dadweyne ka caraysan dhacdadan ayaa waxay xirteen wadada isgoyska Ceelgaabta iyaga oo dhigaya banaanbax ay ku dalbanayaan in cadaalad loo helo wiilkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda oo ku aadan dhacdadan maanta ka dhacday Muqdisho. Inta badan ciidamo kala duwan oo Muqdisho ku sugan ayaa dilal ka geysta gudaha caasimadda, kuwa oo aad u kordhay bilihii lasoo dhaafay.
Taa oo walaac ku abuurtay dadka rayidka ah ee ku nool magaalada Muqdisho. Daawadee, barnaamijkan wuxuu kaga imaanaya barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.